Weli ma isweydiisay haddaad 500 oo jeer nebiga ku sallido maxaa dhici doona? Ninbaa waxa lagu yeeshay deyn aad u fara badan, kadibna dadkiibaa su-aalihii ku badiyey iyo xilliga ay lacagtiisa ay ka helayaan, lacagtoodii ay ka helayaan. Nin buu tegey, lacagtii oo dhan buu kasoo wada amaahday. Dadkii markaa faraha badnaaba iska fasaxay. Ninkaana markaa muddo uu qabtay, wuxuu ku markii waqtigaa gaadho lacagtaadii baan ku siin doonaa. Waqtigii baa la gaadhay, iska daa inuu isagu helay, xaaladiisiibaaba markaa kasii darnaatayba. Deetan ninkii markay isqabsadeen ee qaadigii isula tegeen, ninkii qaadigaa markaa wuxuu ku uhi xalku waxay noqonaysaa in adiga lagu xidho, maadaama ninka aad adigu u ballan qaaday inaad lacagtaa waqtigaa kusoo bixinaysay. Deetana wuxuu yihi waa si wanaagsan ee ka warrama haddaan xaafadaydii iyo ciyaalkayga aan soo wargeliyo, subaxana aan soo noqdo. Waxa lagu yihi markaa dayaa kaa damiina? Wuxuu yihi markaa waxa iga damiin noqonaya Nebi Maxamed sal ly slam, maadaama nebigeen wada aaminsannahay, Nebi Maxamed baa damiiniga ah, subaxana anigaa soo noqonaya, dee intaa ii sameeya. Kadibna ninkii wuxuu yihi qaadiga ahaa waa si wanaagsan, waa inoo subaxa, iska tag. Xaafadiisii u tegey, arrintii buu sheegay. Islaantiisii markaa waxay ku tiri waa si wanaagsan, mar haddii nebiga dartii laguu soo fasaxay oo nebigu ku damiintay, waxaynu samaynaynaa markaa caawa intaynu seexan aynu nebiga ku salino. Way fadhiisteen, saliga nebigii markaa qabsadeen, ilaa iyo intay ka seexanayeen saligii nebigay wadeen. Mar alla markii saa u seexdeen, ninkii nebiga ugu yimid markaa riyo. Nebigu markaa wuxuu ku waxaad u tegaysaa ninka magaalada haysta ayaad u tegaysaa, arrintaadana waad u sheegaysaa. Haddii uu markaa ku idhaahdo maxaan kugu rumaystaa, laba calaamadood baad u sheegaysaa. Kow, inuu habeen kasta uu nebiga ku salliyo. Laba, habeenkii u dambeysay habeen kasta markaa inuu nebiga 1000 jeer ku salliyo, habeenkii u dambeysayna in tiradii markaa ay ka khalkhashay. Dabadeetana uu tegey, subaxdii uu soo kacay, ninkii buu tegey, wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaad deynta iga bixiso, Nebi Maxamed baana saa ku yidhi. Maxaan kugu rumaysanaya buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi habeen kasta nebiga waxaad ku sallidaa 1000 jeer. Ninka uu yaaba, wuxuu ku yidhi waa sax. Calaamadda labaadna wuxuu ku yidhi waxa weeyaan in habeenkii u dambeysay ee islahayd nebiga markaa 1000 jeer ku salli inay tiradii kaa khalkhashay. Ninkii aad buu u yaabay, arrintiina uu rumaystay. Wuxuu ku yidhi lacagta laguu leeyahay waa imisa? Waa 500 oo diinaar. 500-tii buu siiyey, 2500 oo diinaarna wuxuu siiyey markaa abaalmarin, maadaama warkaa farxadda leh aadii keentay buu ku yidhi intaa abaalmarin u qaado. Maxkamaddii buu yimiday, qaadigiioo sugaya ayuu yimiday. Qaadiga laftiisii baa wuxuu ku yidhi adiga sababtaada ayaan markaa Nebi Maxamed ugu riyooday oo laygu yidhi ninkaa waa inaad deyntaa ka bixisaan, marka anigaaba lacagta kaa bixinayaba. Ninkii deynta lahaabaa isaguna yimiday, maadaama ballantu ay jirtay. Kii laftiisii baa wuxuu yidhi aniguna waan kaa saamaxay, adiga sababtaada Nebi Maxamed riyada ku arkay uu igu yidhi. Marka ninkaa haddaad deyntaa ka cafidin, maalinka qiyaame ayaan ku ballan qaadanaa inaad abaalmarin fiican hesho. Iska daa markaa in ninkii la xidho oo deyn laga qaadee, isagiisiibaa wuxuu helay markaa dheeraad buu helay, nebigiina markaa uu ku riyooday, waxyaabo fara badan baa markaa isugu biiray. Marka haddii aynu joogtayno, maxaa la.